Waayahay daawadayaal, waxaa weli inoo sii gabagabaa Group B. Waxaa wada ciyaaraya Sakariye iyo Liibaan. Liibaan, baladu kusoo dhowo.
Oo ku dhow, walaal.
Waay, hadda sidiiqa wada ciyaaraysan barbare. Ciyaarta hore nagu dhamaatay, tii horena waa lanaga badiyey. Maxaa is leedahay tan saddexaad, insha Allah?
Afar baan tegayaa.
Insha Allah, waadoo dhibicsiisaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Saddex halkan iyo
Saddex dhibcood ee Sakariye banaa ku yaalaan miyaa? Way, dhibiciisa xejiso.
Cadaaladda, Cabdalle.
Bal waan eegi doonaa insha Allah. Haddana inoo bilaabaysaa daawadayaal, daawasho wanaagsan. Waayahay, hadda ciyaarta waa inoo bilaabmaysaa, waana Sakariya iyo Liibaan. Waxa ay kala wataan laba kooxood oo aad u adag, Liverpool iyo Real Madrid. Bal waanu daawan doonaa insha Allah. Ciyaartii hore Liibaan waxa uu sitaa hal dhibic, Sakariyana waxa uu sitaa lix dhibcood. Haddii uu saa Liibaan ku badiyaa, wuxuu yeelanayaa afar dhibcood. Waana ciyaartoodii saddexaad. Real Madrid iyo Liverpool ay ku kala ciyaarayaan, waana ciyaartooda saddexaad ee Group B da.
Virgil van Dijk plays with Joe Gomez in the fullback positions. And leading the attack today is the ultimate pressing machine, Roberto Firmino. He's given it straight to the opposition. Giving the ball away one moment and then making a fine save the next.
Yeah, we all make mistakes, don't we, Derek? On that occasion, it was the goalkeeper, but he made up for it.
Salah. Ronaldo. Mane! Well, to deny him from point blank range like that, brilliant.
Well, really, really strong goalkeeping. Spread itself, used all.
There it is!
Oo Goolkii koobaad waxaa dhaliyay Sakariye.
Start to this match.
Ciyaartuna waxa ay maraysaa 13 minute, waana haafkii ugu horreeyey. Hadda ayaanay bilaabantay. Sakariye oo sidaa ku sitay lix dhibcood.
It's the dreaded Hazard pass. We wondered who was going to win the race. The answer, the goalkeeper. And very deftly cut out. Real chance. It's got to be. Excellent save.
Waa isirtay kubadda iyada.
And firing it into the area.
Madaxaan waxa soo qaadanaya Sakariye. Hadda waxaa gacanta ku haya Liibaan, hadda waxaa ku haya Sakariye.
Fabinho.
Waayahay.
By Casemiro.
Kubaddu meel adag ayay maraysaa. Hadhow waxay isku bedeli doontaa, Ilaahay ay naga og, laakiinse hadda waxaa gool lagu leeyay Liibaan.
Small victory for the defender against Hazard. Decided to come in from the flank. Well kept out. And he's given a corner, the referee. He's driven in the corner. Wrist on ball. It's with Fabinho. And Mane in the thick of things. Well, a sloppy clearance. What can the opposition do with this? Hazard on the ball. He's enjoying space. And taken away from Hazard.
Liverpool really struggling in terms of possession, but they won't mind with that. They're winning this game. They're sucking their opponents onto them, and with the pace they've got in midfield and up front, they're really causing problems.
Mane.
Ciyaartu waxay maraysaa 33.
Is it going to be Firmino?
Oo goolkii waxaa leebeeyey Sakariye Cali. Ciyaartu waxay maraysaa 4 iyo 35.
Well, a second goal for them here.
Waayahay, Liibaan ayaa barta lagu wataa hadda.
An awful lot of green space to run into. Henderson. Can he put it away? Well, it's goal after goal after goal.
Waa uu saddexiyey Sakariye.
Brilliant display.
Sakariye Cali waa uu saddexiyey, wuxuu cidna la isu jexjexi maayo.
Away again. This game very much over as a contest. The referee has given the advantage to Real Madrid. Casemiro is
Haafkii waxaa ka hadhay 2 minid oo keliya ta. Ciyaartu waxna maraysaa 3-0. Laysu naxariisan maayo.
Positioning right, but it was a poor shot in the end.
2 minid oo keliya ta ayaa lagu daray. Already hal minid waa uu dhacay. Waayahay, Liibaan xagga sare ayaa uu kubaddaas mariyey.
Corner kick played over. He succeeded in getting his fist to it. Couldn't keep the
Haafkii hore saasay ku dhamaatay 3-0. Saddexdana waxaa la Sakariye oo wata Liverpool. Bal haafka dambe waan eegi doonaa. Haafkii dambe ayaa bilaabmay. Ciyaartu waxaanay maraysaa 3-0. Waxaanay ku kala ciyaarayaan Liverpool iyo Real Madrid. Liibaan waxa uu wataa kooxda Real Madrid, Sakariyana waxa uu wataa Liverpool. Waxaanu leeyahay saddex gool, horena wuxuu sitay lix dhibcood. Bal waan eegi doonaa barta ay ku dhamaato, ma sagaal dhibcood ayuu bartaa ugu tegi doonaa mise? Bal waan eegi insha Allah.
Offside. Oh, what a wasted opportunity that is. Here's Robertson. Robertson. Now they're on the scent of something positive. They keep working away, looking for passing lanes. So it's going to be a goal kick here. Now Casemiro. The ball with Luka Modric.
Waayahay, chance weeye, Liibaan ayaa wata. Haye, ma dhaliyey? Laakiin ma dhalan, goalkeeperkii ayaa kaga magmagay.
Benzema's pass.
Waayahay, kubaddaas fursaddaas waa luntay.
Racing forward.
Ciyaartu waxaanay maraysaa 60 daqiiqo, waana 3-0.
But nothing coming from it. He was in the right place to intercept. Modric. Benzema. Has a go. And he's gone and scored for Real Madrid.
Goal. Waxaa keenay Liibaan Bursub oo wata kooxda Real Madrid ayaa haafka dambe gool keenay. Ciyaartuna waxay imanaysaa 3 iyo gool.
3-1 the current scoreline here.
Goolkii sharafta kooxda waa uu keenay.
Carvajal. Bale. And the pass from Gareth Bale intercepted. Sadio Mane now. Not what he was intending. Bad pass. Now it's a weighted pass. Casemiro. Top-notch tackle. Positioning so typical of Toni Kroos. Benzema seducing with his passing. Well, it might still work out for them. Kroos.
Ciyaartu waxay maraysaa 74, waana 3-1.
Goodness, he was right on top of the The ball back for his team. And now here's Eden Hazard. Now this could really lift spirits. Oh, marvellous defending to deny him. Well, the counter chance looks very real. Will they profit from this situation? And an example of a counter-attack that went, is this the moment? It could be up for
Waayahay.
Well, let's make no bones about it. This is a thorough thrashing lead. It's the threaded Hazard pass. A wonderful intervention. And Mohamed Salah now.
Maxamed Salah.
Options in the centre.
Ciyaartu waxay maraysaa 85 minid oo keliya ta ayaa lagu daray. Ciyaartuna waa 3 iyo gool.
Which he did.
Laysuma naxariisanayo meesha, naxariis ma taallo.
Bale. Bale. And a chance for Eden Hazard. And they
Waayahay, Liiban waa uu keenay keliya hal gool. Haddii uu keeno ciyaarta saas barbar ku noqonaysa, laakiinse waqtiga uu aan mala u saamaxayn ayaan filayaa, waayo 2 minid oo keliya ta ayaa lagu daray.
The referee has decided that two additional minutes are
Haddii uu sidaa Sakariya ku badiyo, 9 dhibcood oo nadiif ah ayuu banaanka ugu baxaya, laakiinse goalkeeperka ayaa kubadda qabtay, waa la isku adkeynaya. Ciyaartaas saas ay ku dhamaatay, Sakariye oo 6 dhibcood ku baxay. Waayahay daawadayaal, hadda waxa aanu ku guda jirnaa Group B ciyaartoodii ugu dambeysay, waxaana ciyaarta ugu dambeysay wada ciyaaraya Sidiiq G iyo Cabdicasiis Maarshaal. Labadooda kii badiya ayaa baxaya. Bal insha Allah waan eegi doonaa sida ay noqoto. Sidiiq G yo, maxaad leedahay?
Guul, guul.
Ya.
Guul badan.
Dee mar dhowr jeer hore guul baa tiriyo laguma haye.
Sanigii guulaystay tii dhaweyd.
Wey Marshal.
Insha Allah guul baan rajaynaya. Ninka la tartamaya waa yummy cake weeyaan.
Ya.
Waa yummy yummy weeye.
Maloo eegi doonaa inuu yimi cake noqdo iyo wax kuli inuu Ya.
Inuu kaab keg noqdo. Inuu kaab keg noqdo.
Iyo inuu kaar kid noqdoba. Ya.
Yes dhinte.
Haddana way noo bilaamaysaa insha Allah daawadayaal. Waayahay daawadayaal, hadda waa ay noo bilaamaysaa ciyaartii ugu dambeysay Group B. Waa Cabdicasiis Maarshaal iyo Sidiiq G. Waxa ay ku kala ciyaarayaan labada kooxood ee kala ah Paris iyo waxaan kuuriyey Juventus. Paris waxaa wataa Sidiiq G, Juventusna waxaa wataa Cabdicasiis Maarshaal. Labadooda kooxood way ku caanamaaleen. Bal waan eegi doonaa insha Allahu xagga ay ciyaartaas ku dhamaato.
This should be high intensity stuff, Lee. Well, what a season it's been, Derek. It's had absolutely everything. Drama at both ends of the table. Spectacular.
Waayahay, hadda waa haafkii hore.
Entertainment too. The players need to finish the season off strongly. We're looking forward to a great game here. Atmosphere is fantastic.
And here is the initial 11 for Paris Saint-Germain. The Costa Rican Keylor Navas gets the nod in goal. Thiago Silva plays alongside Marquinhos in central defence.
Way.
And up front, one of the best in the
Waa haafkii ugu horreeyey, waa Juventus iyo Paris Saint-Germain. Cabdi
Great challenge, he got nothing but ball. Mbappe. Mbappe! Not the easiest of situations for the keeper. Corner awarded to PSG. Punching it
Waayahay.
Gay. Here's Mbappe. Icardi! Absolutely magnificent goalkeeping.
Oh, he's almost turning away. He thinks he's scored. The goalkeeper doesn't.
Mbappe must score. Almost unbelievably, he's kept it out.
Well, I'm not sure how he's reached that. Just look at the stretch on.
Well, punch happy, the keeper. Di Maria. Dybala. Considering the form book, Lee, Kylian Mbappe has got to be taken seriously.
Well, he's a talented player, but he's got that one thing, the big P, what we all hate as defenders, pace. As soon as you've got that, you start looking behind you. Who's on the cover?
Cristiano Ronaldo.
Waayahay.
And that was a
Qoloskiin aamusana labadiina niyo mala ciyaartiin barbaraa bay ku dhamaan doontaa.
PSG had to accept a draw last time out against Real Madrid. How will they fare today, Lee?
Well, not a lot in that game at all. 1-1 draw away. Can't see anything between these two sides. Another draw today for me.
Cuadrado. And teammates to play it to. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Cuadrado. On to Ronaldo. Just had to keep his concentration to the maximum, and he did. Will this corner bear fruit for them? And delivered by Pjanic. Well, it has come to nothing. Oh, a vital interception. Ronaldo.
Xataa lanuun Cabdicasiis babaash gacanta ku hayo controlaya, laakiinse goalkeeperka ee kubadda ayadaa qabtay.
By Thiago Silva. Gay. Excellent pressure high up the pitch. Here's Icardi. Quick thinking to dispossess his opponent. Here's Icardi. He's got the right idea with that pass. Can he put it away? The
Waayahay, birta iyada.
Icardi here. Mbappe. Well, not really a shooting moment he's going to be especially proud
Sidiiq ayaa hadda wax dulmariyey, labadoodani way isu aamuseen.
Just going to have a go.
Waana ciyaartii u dambeysay ee Group B.
Frustration growing from the fans. That leads on to the
Ciyaartu waxa aanay maraysaa 41, haafkii waxaa ka hadhay 3 minid, 4 minid oo keliya ta. Ciyaartu waxaanay maraysaa 0-0. Waa ciyaar aad u adag weyn maadaama uu kii badiyaa uu sidaa ku baxayo.
Icardi, excellent vision. Can't miss, surely. Simple save for the keeper.
Well, he had to pick the flight of the ball up, that was all. Got behind it. Good save.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. Well, great read.
2 minid oo keliya ta ayaa lagu daray, laakiin waabay dhamaatay.
The half-time whistle has gone here at
Waayahay, ciyaartu 0-0. Kii ron ayaa reerka usoo hadhay.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. Given away. It's a splendid through ball from Neymar. Courageous goalkeeping, but he's got the ball.
Well, you have to be brave, don't you, diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping.
Haafkii dambe ayaa hadda bilowday, ciyaartuna waa 0-0, waxaana ku kala ciyaarayaan Paris iyo Juventus. Paris waxaa ku ciyaaraya Sidiiq Jiic,
Verratti.
Juventusna waxaa ku ciyaaraya Cabdicasiis Marshal. Ciyaartuna waxaa ay maraysaa 0-0.
Such a burgeoning. There's a slide rule pass. Gay. It did appear that they might be onto something, but not so. Di Maria. Di Maria.
Di Maria.
On the passing front. Real chance. Big chance it is. Might still be able to do a bit of damage.
Well, I can't believe he's still level. What a save that was from the keeper.
Costa with it. And they continue to advance. And a lot of options here. Pjanic. Dybala. Defensive efficiency personified.
Ciyaartu waxay maraysaa 63. Ciyaartu weli waa 0-0. Labada ninna waa isu aamuseen maadaama la yidhi kii ron ayaa reerka u hadhaya. Qof keliya tagtixinti kama muuqdo.
Favour the cross.
Waayahay.
Qabso baash.
Insufficient accuracy with the header, Lee.
Yeah, he got there as well. It was all about could he get it on target, but when you see how far he missed, wow.
They've regained possession. Dybala. That's a very impressive piece of defending. No luck for Neymar in the passing department. Cuadrado. Magnificent defending. Surely it might be the moment to get them ahead.
Well, the favourites PSG, can they get that goal that just takes them over the line? The crowd are certainly doing their bit.
Waayahay, baashaas ayuu soo jabsaday.
Di Maria, nothing doing on the passing front.
Laakiinse kubaddaas iyadaas waa laga celiyey.
15 minutes remaining.
Keliya ta waxaa hadhay shan iyo keliya ta waxaa hadhay 14 minid oo keliya.
Icardi. Giorgio Chiellini, the ball winner. Now De Ligt. Here's Ronaldo. Quick thinking to dispossess his opponent. Promising position here for Di Maria. Costa with it. Dybala. Cristiano Ronaldo. Verratti.
Ciyaarta waxay maraysaa
Di Maria.
85. Keliyata waxaa hadhay 5 minid oo keliyata. Ciyaartuna waxay maraysaa 0-0. Ciyaartan aad iyo u adag tahay, waan idiin sheegay.
Waayahay, chance adduunka.
Ah, shit.
Laakiinse kubaddaas goalkeeperka ayaa qabtay. Waxaa lagu daray 2 minid oo keliya ta.
Decided that two additional minutes.
2 minid oo keliya ta ayaa lagu daray.
Ball away one moment and then making up. Ronaldo! Superb piece of goalkeeping to prevent them from falling behind.
Oh, top keeping that is. Top, top keeping. Well done.
Relatively straightforward to mop up defensively. Dybala. That's it. The referee brings the action.
Sidaas waxaa kusoo baxay Cabdicasiis Marshaal.